Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay garoonka Istaadiyo Muqdisho oo la filayo in dhowaan uu ka xarigga ka jaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaad arkaysaan, garoonkii dhismo ayaa ku socday, dhismihiisi wuu soo gabagaboobay. Aad iyo aad waxaan filaynaa in dhowaan uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu xarigga ka jaro. Waxaa ila joogo wariye Cabdiraxmaan Kismaayo oo dhanka cayaaraha aad iyo aad ugu dhuundaleelay. Bal Kismaayo, kusoo dhawow TV-ga Universal.
Aad waa mahadsan tahay, barnaamijka waa ku dhowahay. Garoonka Stadium Muqdisho maanta wuxuu dib u soo Stadium Muqdisho maanta wuxuu soo ceshtay maqaamkii uu ku lahaa kubadda cagta qaaradda Afrika iyo guud ahaan caalamka uu FIFA kaga jiray kaalmaha ugu horeeya qaaradda Afrika markii la eego iyo bariga Afrikaba. Muddo 30 sano kadib, sida qaranjabka noogu dhacay Soomaaliya, wax walba ayaa burburay. Isboortigana wuxuu ka ahaa meelaha ugu waaweyn ee bulshada halbowlaha u ahaa ee isboortiga ee dumay. Soomaaliyana 30kii sano ugu dambeysay waa ku dhibanay tartamada caalamka markii ka qayb galayso, maadaama aysan lahayn garoon ay ku ciyaarto. Balse maanta kadib markii xarigga laga jaro garoonkan, weli dhismihiisa uu socdo oo qaybo kaloo badan ay harsan yihiin. Garoonkan waxaa weye tuulada ciyaaraha isboortiga dalka, qayb walbo sports ayuu leeyahay garoonka. Markii maanta la furo kadib, waxaa la rajeynaya dhismahana soo gabagabo in Soomaaliya ay yeelato home ama guri ay leedahay oo ku ciyaarto, sida tartamada caalamka markay ka qayb galayso oo ahaayeed guri uu ahaa wadanka Jabuuti ee walaalaheen ah. Balse garoonkan maanta haddii la furo kadib, waxaa la rajeynaya in FIFA ay ansixiso in garoonkan garoon caalamiya lagu ciyaari karo uu yahay. Soomaaliya waxa ugu weynay maanta garoonkan markii xariga laga jaray kadib uu ka saacidi doono waxay ka mid tahay inay soo ceshato in tartamada caalamka ka qayb galayso, ugu horeeyo tartanka bariga bartamaha Afrika, tartanka qaaradda Afrika iyo tartanka FIFA oo ah tartamo waaweyn oo laba laba kulan ah ee wadamada ciyaaraan guri ka guri. Marka Soomaaliya maanta waxaa ugu wadan gurigeeda dib u soo ceshatay. Kooxaha Soomaaliyana ayagana maqaam kale u saacidaya oo markay banaanka aadayaan in garoon home ay ku ciyaaraan ay leeyihiin. Amniga Soomaaliya maadaama uu soo hagaageen, waxaa la rajeynaya waxa ugu weyna baahida isboortiga Soomaaliya uu qabo waxay tahay in Soomaaliya ee home ama guri ay leedahay ay hesho.
Waad mahadsan tahay, Kismaayo. Haddii aan hore berisamaadkii kooxa waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa ka jiri jiray, inkastoo annaga aan nasiib u yeelan inaan fiirsano amba aan ka qayb qaadano. Hore sida uu garoonka ahaa jiray ayuu dib ugu soo
Weli waxaa dareem jiilka hadda jooga ay baraha bulshada aad u isticmaalaan in aad loo hadalhayay furitaanka garoonkan, shacabkan ay rajeynayeen inay kasoo qayb galaan garoonka. Maanta sidan firaaqada u ahna gees walba buuxi lahaa, balse cudurka safmarka ee caalamkan dhibaatada badan ku haya ee coronavirus, in isku soo dhawaanshaha bulshada iyadoo la sheeda in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay in wax taageer la'aana garoonka maanta lagu daafuro iyo kooxda club ee gobolka Banaadir uu leeyahay. Marka taas inay ku goobjoog u noqdaan in ay arkaan garoonka Muqdisho Stadium madow garoonkan uu martigeliyey.
Maanta waxaan u joognaa waxaa ka qayb galaya bahda isboortiga. Maanta siyaasad maaha, bahda isboortiga ayaa ka qayb galaysa. Waxaa ka mid ah bahda isboortiga cayaartooy kooxihii barisamaadkii garoonkan ku cayaari jiray, cayaartooydii qaranka usoo safatay qaar ka mida oo dalka ku sugan, kuwa kooxihii waaweynaa ee usoo.
Maalintaas waxay ka dambeeyey wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta ayaa la wareegay shaqadii laga qabtay, dibudhiskii iyo hawshii weyneed ee aad ku adkeeday garoonka laga qabtay ayaa maanta sababtay in garoonka uu bandhigiisu sameynayo, la daahfurayo, xarigga ka jiri doono madaxweynaha. Weliba haddaysan caalamka corona uusan ka jiri lahayn, garoonka camirnaan lahaa. Dadkii maalintaas waa joogu ahaa. Weli waxaa sii qurxina waxaa ka mid ah markii China ay garoonkan dhistay ee dowladda Maanta maalin kale isagoo dib loo furay u joogaan, taariikhooyin badan iyo waxyaabo badan la diiwaan gelin lahaa, balse cudurkan oo dadkii safaradii caalamka wax walba kala xiray, magaalada Muqdisho joogna naftirkeeda maanta u saamix waayay in bulshadii iyo bahdii isboortigu aad hamuunka ugu qabtay, jiilka cusbaa aanan camiran oo madaxweynihii qaranka xilligaasi, Ilaah u naxariistay, Siyaad Barre garoonkan daawan jiray, Cabdullahi Farmaajo xarig ka jiri doono, in dadkii aana arkin waayo joogi maalintaas marka laga reebo, qaarkoodna maanta aynala joogaan garoonka oo qaybihii kala duwanaa isboortiga garoonkan martigelin jiray, oo ciyaarihii fudud, kubadda cagta, kubadda koleyga, dabaasha, ordada, karatayda, dhan walba, feerta marka la eego oo garoonkan martigelin jiray, inay maanta qaarkood inala joogaan. Balse waxaa garoonka nasiibka ugu weyn u yeelan doona waxay jiilka maanta korona dartiisna maanta aysan usoo xaadirin xarig jarkan inaysan arkin. Markii intaasoo isbeesta marka laga reebo, laakiin waayo joogii shalay maanta waxay kaga dhigan tahay ayagoo mar kale dib u dhashay, ay arki doonaan garoonkii ayagoo yaryaraa, maanta ayagoo waayeela ah oo khibrad iyo maskax haya jiilka maanta jooga inay ku shubaan si qaranka dhan walba markii la eego, kubadda cagta iyo isboortiga guud ahaan markii la eego, halkan ugu difaacaan, maadaama hoogii ama garoonkii qaranka uu yahay.
Garoonkii Stadium Muqdisho ee kubadda cagta lagu ciyaaro maantana xarig ayaa laga jarayaa. Ma leys dhihi karaa cayaartooydii bersamaadkii ku dheeli jirtay cayaartooy la mida ayaa maanta garoonka ku cayaari kara?
Horta markii la eego kooxihii xilliga bersamaadka, waxaa lagu dahragi doonaa kooxda Cabay iyo Maalin ee Horseed ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu leeyahay iyo kooxda dowladda hoose ee Minishiib iyo gobolka Banaadir uu leeyahay ee Muqdisho City Club. Marka xilliga bersamaadka jiilka joogay sida kubadda cagta u xiiseynayaan ay jiilka maanta joogana kubadda cagta u xiiseynayaan. Sida hore kugu sheegaba, in kala fogaanshaha bulsho la ilaaliyo si virus looga badbaado markii laga reebo in maanta usoo xaadiri weysa inay oo garoonkan oo dadkii magaalada ku dagaalami jiray ka mid ah inay halkan iyagoo bandhig oo colaadadii ka mid ah ku sameyn jiray usoo joogay, isagoo garoonkan xilligii dowladda dhacday xitaa ilaa 2000 laga soo gaaray in garoonkan horyaallo uu martigelin jiray. Balse wixii maalmahaas ka dambeeyey maalmo madow ayuu galay garoonka, balse maanta waxay u tahay maalin ciid, garoonka xitaa wuu ciidayaa. Balse faanola fare ka maqona, dhismaha garoonka weli sanad kadib wuu qaadan karaa, laakiin in la daahfuro. Rajada ugu weynna waxay tahay in Soomaaliya ay martigeliso xulka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, oo halkan kulan weyn oo daahfurkan ka weyn kan maanta waa xarig jar dib u dhiskii la sameeyey oo madaxweynaha sameyn doono, bal bandhiga ugu weyn ay dad badanna kasoo qaybgeli doonaan, taageerayaal badan halkan isku iman doona, waxay noqon doontaa kulan la rajeynayo xulka Soomaaliya inuu ku martigeliya halkan Jabuuti.
Maadaama aad tahay wariye isboortiga aad u yaqaano, ma noo sheegi kartaa mase isdhihi kartaa dhalinta maanta qaranka Soomaaliya ay ku duusho horumar badan ayay sameeyeen, maxaase laga filan karaa?
Horta qaranka markii la eego isboortiga wuu noocyo badan yahay. Garoonkana waxay tuuladii ciyaaraha loogu magacdaray maadaama qayb walbo sports uu u samaysanaa. Markii aa haysatid hoy, waxaa dabcan ku furan ama aad helaysaa waqti aad fursad tababar ku sameyso, qaabka kooxda kaasoo horjeeda aad ula wajihi karto, qaab isboorti aa u diyaarsan karto. Hadda baahida ugu weyn ee Soomaaliya iyo guuldarooyinkiisa xigxigay qaramada kala duwan ee isboortiga Soomaaliya ay leedahay marka la eego, waxa ugu weyna waxaa waye inaysan lahayn hoy amaba garoon ay leeyihiin tababar ku sameeyaan, ku almiinteeyaan. Hadda tusaalaha ugu fudud, xulka kubadda cagta iyo kooxaha kubadda cagta maanta halkan lagu furay, garoonka kubadda cagta wuu noo dhammaystiran yahay, tababaradii qaybihiisa kala duwanaa wuu leeyahay. Markii sanad ama 6 bilood kooxaheenni kubadda cagta iyo qarankaba markii halkan sanad ama 6 bilood tababar ku sameeyaan, qaab walba oo garoonka uu noqon karana, dabcan garoomada standard hal qaab oo FIFA wada bixisa waaye. Marka garoonka lagu almiintayo, tababar lagu siiyo qaabka garoomada kooxaha ku wajihi lahaayeen, qaabkay u ciyaari lahaayeen, 11-ka ciyaartooy lagu duulaan tegi lahaa, kaydka dadka noqon lahaa, golhayaasha sida lagu kala reebi lahaa. Markaa hooy haysid, waxaa helaysaa boos walba laba iyo saddex ciyaartooy oo goolka marka la eego, daafaca, garbaha, dhexda, weerarka marka la eego. Marka garoonka marka hoy saacid wuxuu kaa saacida inaa xul aadeysana in xul diyaarsan aa ku tagtid. Dhibaatooyinkiina haysana waxaa ka mid ah inaanan haysanin wax xul ah.
Wax garoon ah, taasaana dhibaatada ugu weyn ahaan jirta, balse maanta kadib waxaa helaynaa garoon amaba hoy oo xulalkeena kala duwan lagu diyaariyo si tartanada gudaha iyo bannaankaba iyagoo diyaarsan ay uga qayb galaan.
Dadka qaar waxay qabaan aragti kaa duwan adiga, xulka qaranka in lagu soo xulo hab qabiil amba qofka waxa uu rabo. Ka waran arrintaas?
Dabcan qaranjabkii nagu dhacay wax walba isbedelay. Mar laga yaaba in qaabka weji ahaan qofka qof walbuu yaqaano lagu wada jiray, balse wax walba way isbedeleen. Kubadda cagta maanta waxay noqotay maxaa taqaanaa, haddii weji laisku wada jiray faa'iidada leedahay waa la arkay, haddii qofkii oo tabartiisa lagu wada jirana faa'iidada leedahay waa la arkay. Marka xitaa hadda waxaad dareemaysaa in xulka loo dhiibayo tababaro amaba macalimiin ajaanib ah. Marka ani Soomaali ahay, waxaa laga yaabaa in lagu eeday hebel uu yaqaanaa u waday oo kale, walow qofkaas tabartiisa iyo ciyaartiisa lagu waday, haddana mar walba inta Soomaali oo xulka maamulaya waxaa la is dhihi karaa in hebel xulkiina uu soo roonaanayay bandhigiisa kubadda cagta, ciyaartooy kala duwan bandhigyadii ay ka sameeyeen tartamadii waaweyn ay ka qayb galeen Afrika markii la eego iyo kii adduunka.
Dhihi karo horyaalka Soomaaliya, bal arrintaas ka waran.
Garoonkan waxa uu ka mid yahay meelaha ugu weyn mar uun lagu tahmay inuu dib cagihiisa ugu istaagi doono. Meeshan markii la eego waxay noo tahay akadeemiyo ama meesha dadka laga soo saaro ah. Sida hore kugu sheego, markaa haysano garoon ama meel base ku ah kasoo duusho ee leedahay, waxaa ku suurtagelaysa in la diyaariyo ciyaartooydii iskuullada hoose ee juniorka ahaa oo wax ka weyn 7 sano ilaa iyo 12 ilaa 15 inta udhexeyso. Waxaa kaloo jirta juniorka loo xushaa 16, under 15, under 20, under 18, under 16, under 17, saasaa loo kala xushaa, wax 17, 18, 19 ka hooseeya, 20 ka hooseeya. Marka garoonka markaa haysato waxay kaa saacidaysaa in qayb walba halkan ku diyaarsatid si caalamka tartamo waxaa laga qayb galaa oo ah junior iyo kuwa senior waaweyna. Marka garoon haysano waxay naga saacidaysaa kuwii da'yarta iyo kuwii waaweynka meel aan ku diyaarsano ayay noo saacidaysaa. Fursadda ugu weyn haysano waxay tahay inaan helnay maanta dugsi wax lagu barto ama akademi wax lagu barto dadka laga soo saaro inay maanta Soomaaliya kadib yeelan doonto. Faanola fara ka muuqadna garoonkana dhismihiisa qaybo kala duwan haray, balse hadda qaybta ugu weyn ee loo diyaargareeyey ama la diyaariyey ayaa ah qaybta kubadda cagta.
Okay, garoonkii qaybtii kubadda cagta ayaa maanta la diyaariyey, way xarigga ayaa laga jaraya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka jarayo, waana la filayaa dhowaan inuu soo gaaro. Garoonkiina wuu qurux badan yahay, waad ujeedaa, wax ka dhiman ma jiraan.
Keliya waxaa ka maqan taageerayaashii garoonka camirayay sababo jira awgood. Marka haddii galabta tahay wuxuu kasii qurux badnaan lahaa bandhigan maanta inay taageerayaal garoonka meel la istaaga labayn lahaa. Waxaad dareemaysaa bahda warfiyeenada qof walba ama dadka baraha bulshada la xiriira inay isoo weydiinayaan garoonka taageerayaal miyaa kasoo qayb galaya. Marka sababo jiro iyo maanta maadaama xarag jar ay tahay keliya, garoonkana dhismo badan weli harsan yahay, in taas darteeda u saamixaynin in taageerayaal ay kasoo qayb galaan. Laakiin kulamada soo socda oo kulan weyn oo furitaan ah oo xul dibadda ka imaanaya oo weliba u badan yahay xulka walaalaha inaan hana Jabuuti in lagu daafuri doono, maalintaas ayaa la rajeynaya garoonka inuu maqaamkii soo ceshan doono, bandhiga dadkeenana ay arki doonaan wixii maalintaas ka dambeeya in ay faa'iidada ay leedahay inaad guri leedahay amaba home aad ku ciyaarta aad leedahay.
Maanta marka maxaan isdhihi karnaa, maadaama aan dhallinyaradii saxaafadda ka mid nahay, haddana aan u jeedno garoonkii inuu aad u wanaagsan yahay, inuu aad loo dhisay, looga taxadiray, juhdi badan la geliyey, maantana uu furi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maxaa is leedahay maanta?
Dabcan waxaa isleeyahay qofkii maqan wuxuu gocanayaa sida wuxuu gocanayaa maanta maxaa halkaas u joogi weysay, maadaama dad tiro kooban oo bahdii warbaahinta iyo bah kaloo isboortiga qeybihii hore iyo marti sharaf yar ay joogto garoonka, aan arkayn in qaybta VIP da xataa aysan buuxin, inta kale garoonkana uu faaruq yahay. Waxa ugu weyn Loo aaneyn karo waxay tahay maadaama xarag jar keli uu yahay garoonka, shaqadii weyneed oo laga qabtay kadib burburkii ayaa ugu wacan. Maanta waa xarag jar keliya, balse bandhiga weyn ay dadka Soomaaliyeedna kasoo qayb galaan la rajeynaya inuu noqdo kulanka weyn ee xul kaloo banaanka ka imaanayo, noqon doona xulka Jabuuti oo xulka Soomaaliya martigelin doona. Balse maanta waa xarag jar shaqadii weyneed ee shalqaan ee garoonka lagu dhisay 18-kii markii 2018 markii madaxweynaha kala wareegay AMISOM garoonkan, shaqadii weyneed oo la qabtay keliya ayaa xarigga laga jaraya maanta, balse bandhigii weynaa uu dhiman yahay. Balse waxay daawan doonaan oo Universal TV-da ka mid yahay iyo TV-da kale ciyaaraha dalkaba garoonka Stadium Muqdisho ay ku sugan yihiin. Ciyaarta halkan ka dhici doontana si live halkan ugu daawan doonaan, aanu soo tabin doono dad waayo joog u ahaa aan halkan kaamirada soo hor istaajin doono, taariikho badana loogu sheekeyn doono, annagana intay indhaheena qabtaan ay garoonka wixii ka dhaca u warrami doono.
Waa tahay, VIP da markii la fiiriyo hadda waxaa jooga mas-uuliyiin qaybta isboortiga, sida wasiiradda isboortiga iyo wasiiro kale iyo xildhibaano isugu jiro. Waxaa kaloo jooga aad arkaysaa in maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed meesha ay joogaan. Waxaa kaloo aad ujeedaa in maaragtay dad badan oo ugu talagalay inay ka qayb qaataan, nasiibna u yeeshay in maaragtay xarag jarkan maanta madaxweynaha dalka Soomaaliya oo xarigga ka jarayo garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waxaan isdhihi karnaa maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi. VIP da ujeedaa dadka fadhiyo iyo maaragtay, bal ka waran.
Bandhigan maanta wuxuu kaloo kusoo aadayaa in Soomaaliya maadaama ay u dabaaldegayso 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaadatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 60 sano ka hor. Caawana waxay ku beegan tahay 1dii Luulyo, si loo maamuuso maalintaas shaqadii weyneeda labadii sano ugu dambeysay garoonka laga qabtana oo madaxweynaha u muujiyo oo ku dhiirigeliyo xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada garbaheeda kala duwan oo ugu horeyso wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdiqani Siciid Carab, inay yeelan doonaan creditka amaba dadkii madaxweynaha maalinta AMISOM kala wareegay kadib qaadan doonaa inay u dhabar adeegeen garoonkan habeenii maalin u taagnaa. Waxaa kaloo xusid mudan gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka, maamulkiisa qaybihiisa kala duwan ee garoonkan juhdi badan geliyeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah barnaamijka Isxilqaan oo madaxweynaha daahfuray 2 sano in isxilqaan shaqaalihii dowladda iyo dhalinyaradii gobolkan iyo qaybihii kala duwanaa, ilaamihii kala duwanaa ee dowladda, dadkii ka shaqaynayay shaqooyinkooda caadiga ahaa ee waajibka qaranka saarnaa marka laga soo tago saacado ka badan in ay xarumihii danta guud ee dalka oo Istaadiyo Muqdishona ka mid yahay oo ahana aad noo dhiirigelinaysa ee halkan kaga qayb qaadanayeen. Maanta halkan cid shaqaale lacag laguma siinin, shirkad lacag kumaysan qaadan. Shaqaalihii dowladda, bahdii ciyaaraha kala duwan ee dadkii gobolka Banaadir deganaa, 17-kiisa degmo, dhalinyartiisii, hooyooyinkiisa leh, gabdhihiisa leh, dhalinyar leh, waayeel leh ayaa halkan dadaalka ku bixiyeen ayaa maanta wuxuu gaaray in quruxdan ay daawadayaasha arkayaan lasoo gaaro. Maantana madaxweynaha halkan kugu soo wajahan yahay daqiiqado kadib inuu xargi ka jaro.
Waa tahay, daawadayaal, sida aad arkaysaan waxaan dhex joognaa garoonkii diyaaradaha, garoonkii kubadda cagta, qaybtii kubadda cagta Stadium Muqdisho. Waxaan u malaynayaa in maaragtay waa tahay, daawadayaal, nagu soo fool hadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo na soo gaari rabo. Halkan ayuu maanta xarigga ka jari rabaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanna soo gaari rabo. Waxaana la filayaa in maaragtay hadda uu maaragtay soo dhow yahay, xariggana uu ka jari doono madaxweynaha dalka. Marka daawadayaal, waad ujeedaan xarig jarkii ayaan u jirnaa, goobtii xarig jarka ayaan u dhownahay. Waad nala socotaan daawadayaal. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dhowaan uu madaxweynaha dowladda Soomaaliyana soo gaari doono, kadibna xarigga uu ka jari doono. Maantay waa maalin taariikhiya, garoonkii weynaa ee Stadium Muqdisho ayaan dhex joognaa oo maaragtay maantayna xarigga laga jari doono. Waxaad arkaysaan, aad ujeedaan, goobtii xarig jarka ayaan joognaa. Sida aad arkaysaan waxaan sugaynaa madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan maaragtay na soo gaari doono. Daawadayaal, marka si deganaan ayaan maaragtay aan wada joognaa. Waxaan u malaynayaa in dhowaan uuna soo gaari doono. Haddaba daawadayaal, mar dhow ayuuna soo gaari doonaa madaxweynaha dalka.
Goobtaad arkaysaan ayuu xarigga ka jari doonaa. Maadna u jeedaan garoonkii caalamiga ahaa iyo Istaadiyo Muqdisho cayaaraha kala duwan ee lagu qabanayay. Gaar ahaan maanta waxaa diyaara garoonkii kubadda cagta lagu cayaaraya Istaadiyo Muqdisho. Waxaana qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, bahda isboortiga oo qaybo kala duwan leh, u horeeyo gudoomiyaha kubadda cagta. Waxaa kaloo oo goobta ku sugan wasiiradda wasaaradda isboortiga oo iyadana hormuud ka ah xafladdan maanta la qabanayo. Marka daawadayaal, waxaan hadda ku sugannahay oon sugaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. In dhowaanna wuuna soo gaari doonaa. Waxaan u malaynayaa inuu dhowaanna soo gaarayo oo xarigga uu ka jari doono garoonkii ciyaaraha kala duwan lagu ciyaarayo Stadium Muqdisho. Waxaa garoonkan lagu ciyaaraa ciyaaro kala duwan ee maaragtay Olombikada. Haddaba daawadayaal, waad u jeedaan, waxaan u taagannahay waan sugaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo inuu xarigga ka jara aan rajaynayno furitaankii garoonkii ciyaaraha ee Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, dhowaan ayuuna soo gaari doonaa madaxweynaha dalka. Waxaana diyaar u ah mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee u horeyso wasiiradda wasaaradda isboortiga, gudoomiyaha kubadda cagta iyo maaragtay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya labadiisa gole. Daawadayaal, waa taariikh maantay, waa maalin taariikhiya, waa garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo muddo 30 sano ah aanan la furin. Waxaa maantay nasiib u yeeshay inuu xarigga ka jaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana halkan laga sugayaa inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xarigga ka jaro. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inuuna soo gaaro. Sida aad arkaysaan, halkaas waxaa ka jira cayaaraha karateega lagu talagalay furitaanka garoonka kubadda cagta, garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo maanta xarigga uu ka jari doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, waxaan sugnaaba waa madaxweynaha dalka oo xarigga ka jari doono Stadium Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waad arkaysaan, waxaan sugnaaba waa madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaanna soo gaari doono hadduu Ilaahay yidhaa. Waa tahay daawadayaal, garoonkii kubadda cagta ee stadium, garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaan ku sugannahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo gaari doono oo maaragtay xarigga ka jari doono garoonka Stadium Muqdisho ee ciyaaraha kala duwan lagu qabto. Waxaana soo dhoweyntiisa iyo xarig jarkiisa u diyaara munaasabaddana ka soo qayb galay ciyaarihii kala duwanaay sida kooxihii kubadda cagta, kooxihii maaragtay karateega iyo weliba kooxa fardooley oo loogu talagalay in madaxweynaha lagu soo dhoweeyo, xarag jarkana ay ka qayb qaataan. Marka daawadayaal, sidaad arkaysaan, madaxweynaha ayaana soo gaari doono dhowaana xarigga ka jari doono. Daawadayaal, waxaana soo gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo aan meesha ku sugaynay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana soo gaaray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhowaan oo xarigga ka jari doono Stadium Muqdisho. Waa garoonkii ciyaaraha Stadium Muqdisho oo inuu xarigga ka jaro. Waa tahay, madaxweynaha dalka ayaana soo gaaray oo xarigga ka jari doono.
Hadda waxaana soo gaaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda Soomaaliya ayaana soo gaaray. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ma hadda soo degtay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa soo gaaray hadda iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo wasiirkii ka muuqdo, wasiirka warfaafinta iyo wasiiro kale. Daawadayaal, sida aad arkaysaan, guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa ka mid ah dadka ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka la socdo, guddoomiyaha gobolka. Waa tahay daawadayaal, waxaa haddana soo gaaray guddoomiyihii gobolka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Waxaan sugaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa goor dhowna soo gaari doono madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xarigga ka jari doono Istaadiyo Muqdisho, garoonka ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho oo dhowaan dhismo ballaaran lagu sameeyey, juhdi badanna la geliyey. Sida aan filayno dhowaan ayuuna soo gaari doonaa. Hadda waxaana soo gaaray oo maamulkii gobolka Banaadir qaybo ka mida, guddoomiyihii horena soo gaaray. Waxaa haddana soo gaaray guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshadana soo gaaray oo maamulkii gobolka Banaadir. Sida aad arkaysaan, guddoomiye, bal soo dhawow TV-ga Universal, ku soo dhawow. Ka waran maanta xarag jarka lagu sameynayo Stadium Muqdisho?
Maasha Allah. Marka ugu horeysa waa idiin salaam dhammaan shaqaalaha iyo madaxda Universal TV. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaa dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oo bisha 30 Juun, Juun 30-keeda 2020-ka, waxaa la furayaa garoonkii weynaa Stadium Muqdisho. Waxay sharaf u tahay dad walbo, qof walbo muwaadin Soomaaliyeed, 30 sano kadib in garoonkii la dayactiray, la qurxiyey. Dhalinyarada maanta soo ifbaxday, kuwaan shalay dhashay aan aqoonin xataa garoonkaas maanta 30 jirka ah, inay maanta garoonkii ay lahaayeen tuuladii Muqdisho, inay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu noo dahfuraayo oo xiriga uu ka jaray, wax weyn anay ay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sharaf ayay noo tahay in dib u haween lagu sameeyo xarumaha ku yaala magaalada Muqdisho. Aadaan usoo dhaweyneynaa, cid walboo ka qayb qaadanaysana waa soo dhaweyneynaa. Isxilqaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ayaa loo hirgeliyey, siiba magaalada Muqdisho si wanaagsan ayaa loogu shaqeeyey, waana u mahadcelinaa cid walboo ka qayb qaadata. Garoonka maanta waxaa ku ciyaari doona koobka 26-ka Juun oo loo dhigay labada naadi ee horyaalka championka ee Muqdisho, naadiyaasha dalka ee ku ciyaari doonaan naadiga Minishibiyo oo hogaanka wado iyo naadiga Horseed, isagana sidoo kale ee kaalinta labaad ee isugu jiro ayaa galabtana ku ciyaari doona. Haddaan nasiibaan u yeelana, haddaana reer Muqdisho, gobolka Banaadir naadigeeda inuu ciyaarayo maanta, aadaan usoo dhaweynaa guushan. Waxaan leeyahay Minishibiya kolley taageero buuxda u ahay.
Hadda waxaa na soo gaaray guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab. Maantay bal ka waran, guddoomiyihii ururka haweenka gobolkaa tahay, halgan badan baa hore u soo gashay, ka waran furitaanka Istaadiyo Muqdisho maanta?
Dabcan waa maasha Allah, waxay ii tahay wax weynay ii tahay aniga, way iiga duwan tahay maalmaha qaarkood oo ina soo maray, iyadoo maanta xarigga laga jaraayo, garoonka uu dhisan yahay. Waxaan soo marnay barisamaadkii iyadoo aan soo galno maaragta ciyaar aan ku daawanno oo dadka nasiibka u yeeshay aan ka midka ahaa. Waxaan ku faraxsanahay marka garoonkan oo aad u weyn oo dabaal leh oo orodadii iyo warantuurka iyo ciyaartoyda nooc ciyaaraha fudud oo dhanba lagu qaban jiray inay Afrika martigelisay iyo Carabahaba intaba. Maantayna waxaan isleeyahay waxaan u soo joogay iyadoo laga saaray maaragtay Al-Shabaab iyo argagixisadii. Waxaan u soo joogay iyadoo ay ka guurayaan ciidamadii AMISOM. Maantay waxaan u joognaa, waxaan soo joogay iyadoo la xaaqaayo, la diyaarinayo dib u dhiskeeda isxilqaan. Marka maanta waa maalin weyn, waa maalin ay laba naadi ku ciyaari doonaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, ayadoo aan haysano matalaad 13 kursi ah ayay haddana waxay inoo tahay maalin weyn. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne waa mahadsan tahay. Sharafay ii tahay TV-ga Universal TV oo ah TV-gaygii oo runtii aan aadka u jeclahay oo aan ka mid ahay taageerayaashiisa inaad maaragtay aad waraysataan. Marka galabta waa galab aad u weyn. Waxaa haddana ciyaarayo laba tiim oo adag oo ah kooxda Horseed iyo naadiga dowladda hoose, oo haddana aan maaragtay naadiga dowladda hoose iyo Horseedoo ciidamada xoogga dalka ka mid ah. Labada naadi anugu waa bidixdaydii midigtaydii, walow aan gobolka Banaadir ahay oo tiimka Minishibiyo aan maanta foos u noqon doono. Waxaan rajaynayaa meel walba ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo. Calankii buluugga ahaa caawa waa 1-dii Luuliyo. Meel walba aad joogtaan dhammaan asxaabta ehelada. Waxaan rabaa Injineer Axmed Dey Iyo Xamduun iyo maaragtay dhammaan asxaabta. Waxaan rabaa inaan dhaha reer Universal TV meel walba aad joogtaan, gaar ahaan bahda East London, hambalyaa idin leeyahay, iyo kuwa ka howlgal magaalada Muqdisho, walaalkay Cabdulaahi Xirsi iyo inta maaragtay hadda joogta. Waxaan rabaa in annagoo mar walba aan iloobi doonin halyeygii qaaliga ahaa ee u sababta ahaa Universal in laga furo magaalada Muqdisho, walaalkay Cawil Daahir, Allah u naxariisto, jannadii Allaha geeyo. Wuxuu ka mid yahay dadka taariikhda ay xusi doonto. Marnaba Injineer Yariisow iyo ma iloobi doono walaalkay Cawil Daahir oo si gaara qalbigeenna ugu yaalla. Waan jeclayn maanta inuu nala joogo, nala wada joogaan, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Aasaasayaasha nabadda magaalada Muqdisho iyo in TV-ga Universal laga furo ee Geeska Afrika la keeno ayuu sabab u ahaa walaalkay Cawil. Waan uga mahad celinaya injineerka. Mar kale waxaan leeyahay, Injineer Axmedey, waa ku mahadsan tahay in maanta Universal TV ay tahay hooyada TV-yada, ayadoo aan dadka Soomaaliyeed wada hadlayn, ayadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen. Wuxuu ahaa isu keenaha, samafalaha, u gargaaraha, aruuriyaha iyo maarata inay bulshadu iska warqabto. Waddanka kumaana soo laaba lahayn haddaanay Universal ahaateen. Waa mahadsantihiin weheliya idinkana iyo maaragtay wiilkayga Guuleed, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waa galab qurux badan. Waxaan isleeyahay caawa 1da Luuli ah, hambalyo munaasabadeenna iyo ciyaarta wasiirkeenna wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Wasiir Khadiijo, oo nasiib u yeelatay in dib loo yagleelo bilicda iyo quruxdana. Waxaan leeyahay bahda isboortiga Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir. Aadaad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa. Sida aad arkaysaan, garoonkii weynaa ee kubadda cagta ayaan dhex joognaa maantay. Waxaad u jeedaan sida quruxda badan ee loo dhisay, loo habeeyey. Waxaan sugaynaa inuu xarigga ka jaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dhowaanna soo gaaro. Juhdi badan la geliyey iyo howl badan la geliyey, maantay faa'iidadiisii ayaa socoto in maanta xarigga laga jaro, asagoo maaragtay dhismihiisii wixiisa usoo dhammaadeen. Daawadayaal, waad u jeedaan maantay lama kala harin xaaladda, waad u jeedaan saxaafaddii way joogaan, kulli dadki way joogaan, mas-uuliyiinta way joogaan kubadda cagta iyo wasiiraddii isboortiga intaba. Hadda waxaa dhowaana soo gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka iyo qaybo ka mida ku-xigeenadiisa ayaana soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay madaxweynahan uu dhowaanna soo gaaro. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin maaragtay la dhihi karo shacabka Soomaaliyeed qayb muhiima ayay heshay oo maaragtay ka maqnayd, maadaama la dhis 30 sano kadib la dhisay in ka badan dhowr iyo 20 sano. Haddana maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Waa sidaad arkaysaan, waxaa halkan ku sugan oo ka soo qayb munaasabadda xarig jarka cayaartooy badan, kuwa kubadda cagta iyo kuwa maaragtay karateega cayaaro. Sidaad arkaysaan, waxaan hadda aan hortaagan oon u jeednaa dhallinyaradii karateega cayaaraysa iyo macallimiintooda. Waxayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan furitaanka munaasabadda maaragtay lagu furayo garoonka kubadda lagu cayaaro cayaaraha kala duwan. Waxaan hadda ag joognaa qaar ka mid a cayaartooydii iyo maaragtay macallimiintoodii. TV-ga Universal, ustaad, ku soo dhawow. Maanta waxaan u taagannahay in maaragtay madaxweynaha uu furo xarig jarkan. Tiimkaadana waan u jeednaa. Bal ka waran shuxuurtaada, ka waran maanta?
Shuxuurtaydu waxa waaye waa shuxuur maanta waa kacsan tahay, aad iyo aaday u kacsan tahay. Waa ku faraxsanahay maadaama Istaadka Muqdisho la furaayo, aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Maasha Allah.
Ka waran taariikhda Istaadiga Muqdisho maadaama macallin aad tahay?
Wallahi taariikh lama iloobaan waaye, maadaama lama iloobaan ay tahay, haddana way ku soo noqotay, maasha Allah.
Marka macallin aad tahay, maxaa ka xasuustaa taariikhdii hore? Bal nooga sheekee.
Taariikhdii hore waxaan ka xasuustaa inay meesha wanaagsaneed oo yacni nidaam ay ahayd, haddana nidaamka waa la soo celiyey, taasaan ka xasuusta marka.
Waa tahay, macallin ayaa tahay. Tiimkee macallin u tahay marka?
Macallin fiirta macallin u ahay aniga.
Buujinada?
Ha, boxerka.
Boxerka. Marka dhalinyaro fiican haysataa oo boxerka ciyaaraysa, sooma?
Aad iyo aad.
Tababar fiican ay qaateen.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya inuu meel fiican ka gaaro.
Aad iyo aad.
Aan u gudubna mid ka mid a ciyaartooyda feerka ciyaarto maanta u diyaarka inay ka qayb qaadato munaasabadda xarig jarka ee maaragtay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Kusoo dhawow TV-ga Universal.
Waa ku dhowahay wallaahi.
Ciyaaraha iyo maaragtay iyo sida aad u ciyaarto iyo sida aad feerka u ciyaarto.
Alxamdulilah, wallahi horta wax walba waa ku faraxsanahay. Teeda kale waxaa maanta farxad weyn inoo ah in afurno garoonkeenii, garoonka u weynaay, Muqdisho Stadium. Midaasna wallaahi alxamdulilah, idaa u mahad celinayna.
Waa tahay, hadda waxaana soo gaaray macalinkii karateega sidaan aan u male aan ognahay. Bal ustaad, karateega ayaa wax badan ku jirtay, waxaana tahay macallin weyn oo la yaqaano. Bal ka waran maanta xaaladaada iyo shuxuurtaada maadaama la furayo garoonkii weynaa ee cayaaraha kala duwan lagu qaanayo? Balse kusoo dhowow TV-ga Universal.
Horta Universal TV waa mahadsan yahay, ha mahadsanaadee. Waxaa hadda dhalinyaro yar oo feerka aad ka wareysaysi dhinacayga aa macnaha warka warkaas siihaa. Horta dadkan yaryarkan dhaxaltooyadii waaye ee feerka. Dadka hadda aad hortaada taagan dhaxaltooyadii feerka waaye. Ninkan odayga arkaysna waa ninkii aasaasay, gaalaan ka qaaday, waa u dhiibay, Soomaaliyaan ka dejiyey. Kuwaan hadda waxaan rabnaa dhulkii annaga soo dhisnay in horta waxaan hambali ooga dhigaa istaadiyihii weynaay ee Muqdisho uun ku faani jirno oo naga halaabay oo hadda si fiican loo dhisay, la cusboonaysiiyey, inay ayagana halgan inay ka bilaabaan. Horta taas waa ugu hambalyeeha. Marka teyda kuu soo hartay, innaga karatee dalkan ma laga aqoonin. Waxaa la yidhahdaa karatee iyo judo iyo musaaracada oo wrestling free styleka la dhahayo ayaan hal mar anigoo Masar ka imid aan iri dalka dhallinyarada waxaad ugu horseed wax fiican ha noqdaanee, bal qayb ka qaata. Qaybtii aan ka qaadanayay waxay noqotay dhaxaltooyadii maanta dadkan karteega dhela adkaysid. Qolo kaloo hadda judo waa joogtaa, qaaraa ka joogo hadda oo micnaha. Marka alxamdulilah, waxa waaye aad baan ugu faraxsannahay garoonkii oo dibna loogu soo celiyey oo dibna loogu cusboonisiiyey. Dhallinyaradayna hambalyaan leeyahay yaryarkan oo beri dadkii macallimiinta ka noqon lahay waa dhallinyarada i hor joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaadan ka bixin, shacabka Soomaaliyeed magacaaday yaqaaniin.
Magacayga si fiican yaqaan.
Magacaaday dadka, laakiin muuqaalkaada inayna dadka aqoonaa suuragale. Maantay TV-ga Universal bal shacabka ayadoo si live lagu daawanayo u sheeg bal magacaada iyo maaragtay dadka muuqaalkaada maanta.
Horta magacayga fiican Sheekh Awees Maxamed Abati aa la yidhaahdaa. Magacayga xunkana Awees Orfee waaye, oo dadka markaan feeraayay iyo guushi feerka aan ka keenay, amba caddaan ha ahaado amba madow ha ahaado, meeshii aan gaarsiiyey waa la ogyahay. Buugagaa jiro beledka ka doonta, buugagaas akhriya, waxa idinkaga soo baxo igula soo noqda. Marka insha Allah waxaan idinka rajayaa dhiirigelinta ood na dhiirigelihaysiin, idinka naftirkiina waa ku mahadsan tihiin. Soo dhowaada, ahlan wasahlan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaad leedahay maantay Awees Orfeeyo oo magaciisa aad maqli jirteen
oo weliba dib u soo noqonayo, feertamaayo, nin ha soo jirsadaan.
Ma lees dhihi karaa Awees Orfeeyo waqtiguu ahay ma ahan hadda ma ahan, ma lees dhihi karaa?
Hal qof ha soo jirsadaan oo Awees Orfeey celi karo. Awees Orfeey diyaar waaye, idinkaa idinla yimaadiino, ballanta xaggiina ku soo dhigaano. Awees Orfeey maalintaas aad dib u adkaysa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Ninkan wuxuu ahaa macalinka karateyga Awees Orfeeyo oo maaragtay dadkan aad u jeedaan tababarka iyo macalinka u ah. Waxaan rajaynayaa inaan annagana ka mid noqon doono dadka aad tababari doonto hadduu Ilaah yidhaah.
Asxaantu jeekala jazakallah, soo dhawaaw, welcome, yani dhalinyarada dhexdooda.
Aad aad u mahadsan tahay. Hadda Okay.
Waxaan kuu sheegaa wax yar. Feerka iyo karateega maxaa loo bartaa? Sababtaan kuu sheegaa kistaan yar. Intaan iga qaado.
Okay.
Waxaa waaye karateegan ninka ciidanka noqonayo hadduusan aqoonin tabaha difaaca nafsiga, amba judo ha ahaado, amba karate, amba jujitsu, amba wrestling free style, amba Greek Roman style ha ahaado, ninka aanan ka seenin oo askariga laga dhigay wax agtiisa ilaalama joogto. Taasoo u sabab ah waxaan idhay 1001 manay isa soo kaashadaan ee kibir iyo kuleel keenaan, karateega kan ciyaara kulligood kaafihaa. Intaa ma kasi kartaa? Kaare iyo karabiin marka laysku soo kacsado, xabaddu keed gaarto, xabaddu keed gaarto, karatee kasmadiisa aniga aan kaashahaa korba waa ideehe. Salaamu calaykum.
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mid ka mida ciyaartooyda karateega iyo waxa macalinka uu baray inuu dhoolatus yarna sameeyo, kadibna aan waraysi gaar leh. Bal wax yar naga tus wixii lagu baray, wax yar naga tus. Sidaad arkaysaan mid ka mida ciyaartooyda karateega, bal waad u jeedaan sida uu cayaarayo. Aad waa mid ka mid ah ciyaartooyda cayaarta. Ka waran ciyaartaas, sidee imise sanaad baranaysay? Sideed maarad maxaadsan rajaynaya, sheeg?
Waxaan rajeeyaa inaan aan guul gaaro insha Allah. Waxaan baranaya waqti badan, aan juhdi ku bixinayo. Macalinkeyga aan mahad celinaya, macalin Awees Orfeyo, macalin oo gacan igu soo hayay Waxaan rajaynaa hadda inaan guul gaaro insha Allah. Magacay waa Iimaan Cabdiqaadir Iimaan Hilaac. Waa mahadsantihiin Universal waraysi aan qaadaysiin.
Waa tahay, waxaan hadda aan u gudagalaynaa, waxaa jira gabdhaha yaryar oo ayagana aad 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 maaragtay dharka isboortiga iyo maaragtay iyo isboortigii wixii u diyaara in maanta ay xafladdan ka qayb qaataan. Sida aad arkaysaan, garoonkii caalamiga ayaan joognaa. Waxaan rabnaa inaan maaragtay waraysi la yeelano gabdhaha yaryarka isboortiga ee u diyaarka ah inay munaasabadda ka qayb qaataan xarigga looga jarayo garoonka Stadium Muqdisho. Hadda waxaan soo gaarnay gabdhaha yaryar ee maaragtay maanta u diyaarka inay ka qayb qaataan xarig jarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya xarigga uu ka jarayo garoonka caalamiga ee Stadium Muqdisho. Marka hore TV-ga Universal kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Muuse, waan ku dhawahay Universal TV.
Maryan, ka waran, maanta waa taagan tahay, maxaad ka cayaartaa, cayaarta aad cayaarto iyo orodka, bal nooga sheekee.
Aniga waxaan ciyaaraa orodka, waxaan ahay ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaan iskugu imaanay inaan furno garoonkeena weynaay Stadium Muqdisho, inaan kala qayb qaadano. Aadaan ugu faraxsanay inaan maanta dhex taaganahna Stadium Muqdisho.
Marka
Stadium Muqdisho dhegtaa ka maqli jira, laakiin maalinta igu horeysa lugteeda soo geliyay waa aadan ugu faraxsanaa garoonkeena weyn inaan maanta dhex taagannahnay.
Marka ma rajaynaysaa inaad orod aad maaragta uga qayb qaadato, ayagoo dalal kale ay dalka lagu martiqaaday ee orodaa inaad uga qayb qaadato, kadibna aad ku guulaysto, ma rajaynaysaa?
Insha Allah waa rajaynaya inaan ku ordo hadduu Al yiraahdo, oo wadamada kalenta oo diriskeena inaan kusoo dhaweyno, ciyaaro lagu qabtaa rajaynayna.
Gabdhahan yarka aan u jeedno ayagana waa orodo soomaa?
Haa, dhammaantood xiriirka ciyaaraha.
Ka waran, orodo ayaa tahay, gabar yar baa tahay, TV-ga Universal kusoo dhawow, hadal. Okay, waa mahadsan tahay. Ta way xishootay gabadha, waa gabar yar oo maaragtay u diyaara in maaragtay munaasabaddan ay ka qayb qaadato. Waxaan maantay dhex joognaa garoonkii caalamiga ahaa ee Stadium Muqdisho oo xarigga laga jari doono. Waxaa noo muuqdo cayaartooy badan ay kala duwan, aad iyo aad u kala duwan. Maanta waad u jeedaan waxaa ku sugan garoonka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u horeyso wasiiradda isboortiga, iyo waxaa kaloo joogo khabiiro oo xilligii Stadium Muqdisho ee berisamaadkii ay ku ciyaari jireen kooxihii waaweynaa ka qayb qaatay, kadibna maaragtay daawaday, khabiir saxaafadeedna ah. Bal ka waran Faarax, waxaa tahay khabiir oo saxaafadeed, dadkii horena waa tahay, berisamaadkii kooxihii waaweynaa markay ku cayaari jireenna dadkii daawan jira baa tahay. Marka ka waran maanta shucuurtaada adoo saxafiya, bal ka waran.
Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo hawada naga daawanaysa waanu salaamaynaa oo awalan. Marka labaadna waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa isku darankii ee labada gobol, waxaana la furayaa garoonkii Stadio Muqdisho ayaa maxaan ku idhahdaa maanta aanu dhex taagannahay, oo run ahaantii muddo 30 sano ah u xayirnaa burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Maanta waxay noo tahay farxad iyo faanfaan inaannu dhex joogno garoonkii aad iyo aad u qurux badan, garoonkii la qurxiyey, garoonkii maaragtay haybadiisii iyo karaamadiisii ay soo noqotay, garoonkii maanta u diyaarsan shaqadii iyo wixii asaga uu lahaa in la qabto. Sidoo kaleeto anoo u mahad celinaya wariyaha saaxiibka, waa runtiis, waxaanu halkaan aan ilamaa iyo 1978-dii oo ahayd xilligii aanu maxaan ku idhahdaa 10 sano jirsaday aan ka daawanayo ciyaarihii gobollada, maxaan ku idhahdaa ciyaarihii kaloo caalamiga ahaa, ciyaarihii maxaan ku idhahdaa dunida, maxaan ku idhahdaa Soomaalidu ay la ciyaari jirtay dowladaha saaxiibadeeda, ciyaarihii gobollada oo ayaguna ahaa taxano oo maxaan ku idhahdaa labadii sanaba mar la qaban jiray. Maanta wuxuu u diyaarsan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo danaynaya inuu ku ciyaaro iyo dhammaan kooxihii Soomaaliyeed inay u soo noqdaan hoygoodii iyo maxaan ku idhahdaa garoonkoodii ay ku ciyaari jireen. Hambalya ayaan leeyahay, waa wax lagu farxo, waa wax Ilaahayna looga mahad celiyo dowladda maantay gaartay ee qurxinteeda iska lahaydna.
Waa wax loogu mahad celiyey waayo.
Faarax, barisamaadkii annaga ee garoonka kubadda cagta, iyadoo kubadda cagta lagu cayaarayo, kooxihii waaweynaa nasiib uma yeelan inaan daawano. Maanta waxaan taagannahay garoonkii asagoo maaragtay la dhisay, dib habeen lagu sameeyey, kooxihiina magacyadoodii kooxa yaroo wata sameynaya. Marka ka waran, yaa taageeri jirta haddii aan kula kaftamo kooxaha iyo gobollada intaba?
Anigu horta gobollada, gobolka Mudug baan taageeri jiray iyo gobolka Banaadir. Run ahaantii markay Mudug khadka ka baxdo, gobolka Banaadir baan taageeri jiray, maadaama aan degaankaygii iyo waxbarashadeydii iyo noloshaydii ay ahayd magaalada Muqdisho.
Laakiin haddii aan kaa dhex galo, gobolka Mudug ayaa kow ku ahay, haddii ay ka baxdo qadka aan labaad ku ahay.
Sidaasoo ahaan jiray. Baagab waxay ahaan jireen Banaadir, laakiin marka koobaad maadaama waxay gobollo ay ahaayeen, gobollada Mudug oo aan ka soo jeeda asal ahaan ayaan taageeri jiray.
Kooxihii waaweynaa barisamaadkii ka waran?
Kooxihii waaweynaa ee kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed aad iyo aad baan u taageeri jiray, iyo kooxdii qaranka Soomaaliyeed, inkastoo ay ahaan jirtay hadba horyaalka kooxihii ilamaa iyo 12 kooxood bay ahaan jireen. Marka horyaalka hadba, maxaan ku idhahdaa, koox baa hogaamin jirtay. Kooxdii hadba horyaalka hogaamisa oo, maxaan ku idhahdaa, hadda magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraysa ayaan taageeraheeda ahaan jirnay. Kooxdii Wagad baan xasuustaa, kooxdii Batroolka, Madbacadda Qaranka, xoogga dalka Soomaaliyeed, kooxdii, maxaan ku idhahdaa, qaranka, maxaan ku idhahdaa, gaadiidka ayaa iyaguna ka maqnayn, kooxdii badda oo, maxaan ku idhahdaa, qaranka oo maanta ay aan arkahayay ciyaaryahanadii xilligaas u dheeli jiray cuslaado maantay iyagoo bidaar iyo cirale aan meelaha ku arkay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kooxaha maanta magacyadoodii wata iyo dhallinyarada maanta magacyadoodii wata meeshii ay gaarsiin jireen inay gaarsiiyaan baan rajaynayaa. Way guulihii ay soo hoyn jireen inay soo hoyaan baan yaan rajaynayaa. Waxaan u soo taagnaa annagoo Jarmal ka raynay ayaan xaadir ahaa oo garoonkan lagu ciyaaray. Waxaan kaloo u soo taagnaa ciyaaryahanin ka socday dalka Masar ayaan u soo taagnaa oo maalintaas aan sacab. Dowladaha Afrika waxaan xasuustaa ilaa maa 12 dowladood annagoo, maxaan ku idhaahdaayey, ka raynay, sida kooxdii Gor Mahia la dhihi jiray oo ka socotay waddanka Kenya, koox kale oo KCC la dhihi jiray oo iyaguna ka socotay dalka Uganda. Waxaasoo dhan waxaanu ahaan jirnay dowlado runtii hoosteeda yimaada oo annaga nooga dayda dhanka ciyaarta iyo sboortiga ayay ahaan jireen. Waxaasoo dhan baan u soo taagnayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan rajaynayaa guulihii looga bartay kooxihii Soomaaliyeed iyo cabsidii laga qabi jiray kooxihii Soomaaliyeed iyo haybaddii lahaayeen inay noo soo noqdaan baan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ninkaan aad arkaysaan waa Faarax Lamaane oo Faarax AB oo maaragtay saaxiibkeena qabiir oo saxafiye, asagana wuu naga sheekeeyey taariikhda. Ugu dambeyn, Faarax, saxafi khatare oo maaragtay qabiiraa tahay, haddana isboortigii waqti 78-dii maaragtay ka qayb qaatay.
Ilaa ma ay xilligan daawanaya.
Shacabka way ku daawanayaane, da'daada mu sheegi kartaa, Faarax?
Wow, inkastoo da'da laga xishoodo oo, maxaan ku idhahdaa, haddii aad maanta aan ku dhawaaqo waxyaalo badan ay igaga xayirmayaan, haddana waxaan leeyahay 45 sano ayaan maanta soo gaaray. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahay Faarax Ebi oo saaxiibkeena oo maaragtay haddana qabiir mar hore maaragtay ciyaarihii barisamaadkii daawan jiray ee garoonkan oo kooxihii waaweynaa iyo qaranka Soomaaliya qaramo kale kula ciyaarayaan. Marka Faarax, aadan kugu mahad celina maadaama aad qabiir weyn aad tahay oo haddana aad howl badan ka qabatay magaaladan. Waxaan u malaynaa in maaragtay isbeddel badan uu imaanaya, Faarax, garoonka markii la fiiriyo inuu isbeddel badan imaan doono.
Insha Allah waan rajaynayaa sidii uu ahaan jiray iyo si kasii fiican inuu garoonkeenna noogu soo noqdo. Ciyaaraheenna aan ogaan jirnay iyo kooxaheenna kulkulula oo laga cabsoon jiray inay mar labaad noo soo noqdaan, inaan mar labaad 78-dii ilamaa iyo 91-dii oo ahayd xilligii burburkii dowladdii dhexe oo iigu dambaysay inaan daawado, inaan maanta dib u daawado caddaan iyo ajnabi iyo Soomaali oo raynaysa. Weliba waxaan jeclahay inaan geeriyoodo ayadoo koox Soomaaliyeed ay qaaday koobka Afrika amase koobkii saaxiibtinimada.
Laakiin da'daa been ka sheegtaa la yidhi. Dadka waxay hadda iisoo sheegayaane commentiga ay soo qorayaan ay leeyihiin Faarax 45 wuu ka weyn yahay, bal ka waran?
Horta waa iska duco, Ilaahay ha iga weynaysiiyo. Waan rabaa in naftarkaygu inaan 120 gaaro. Weliba waxaan sii danaynayaa markii Ilaahay uu maaragtay xilligan aan dhiman lahaa u gaaro inuu sannada iigu daro, sida hadda, maxaan ku yidhahdaa, loogu darsado waan rajaynayaa. Marka anigu dee da'dii kama been sheegi karo, waayo sida saaxiibka Bidaar ma lihi, sida saaxiibada Ciro ma lihi, maxaan ku idhaahdaa, styleka waa qurux badan yahay. Marka da'duna waa iska number, waa sports, waa la socotaa. Marka intay ii qabteen in ka badan Allah gaara, laakiin tayda waa sheegay, waa 45 buu odagu sii cagacagayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Faarax aad u mahadsan yahay. Wuu aad buu maaragtay taariikhdii isboortiga iyo maaragtay garoonkii kubadda cagta ee barisamaadkii lagu cayaari jiray iyo kooxihii ku cayaari jiray ayuu ka sheekeeyey. Aad buu u mahadsan yahay Faarax, waa qabiir hore, waa 78-kii markii la yiraa, dee waxaa suuragal inaan xilligaas annaga aanan dhalanbo. Marka suuragal waaye in taariikhdaas badan uu leeyahay. Faarax, tiimkeena ayaad ka mid tahay, haddana khabiiradeena saxaafadda ayaad ka mid tahay. Marka aadan kugu mahad celinaa. Garoonkan wax badan baad ka ogtahay.
Maya, garoonkan marxalado fara badan buu soo maray. Waxaan xasuustaa isagoo waayihii dambe ilamaa iyo 97-dii iyo 95-tiyo garoonkii kubadda cagta Soomaaliyeed isagoo waxaan arkay lagu baabuurta lagu baranayo oo meel iskulweyda laga dhigtay. Waxaan kaloo arkay iyadoo halkaa lagu tukanayo oo ay ku tukanayaan xoogagii dowladda is hayeen, khaasatan xarakadii. Waxaan kaloo arkay isagoo maaragtay dadka siyaabaha gaarka loogu xadgudbo amase maxaan ku idhahdaa iyadoo la keena ayaa xasuusihii garoonkan marxaladuhu soo maray ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa, maxaan ku idhahdayey, in isagana ay degeen xoogagii, isagana ay degeen ciidamadii AMISOM, khaasatan Uganda, oo loo bixiyey, maxaan ku idhahdaye, Section 3. Waxaasoo dhan baa soo maray. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ka mayro garoonkeena Stadium Muqdisho, ka mayro wixii ku soo maray.
Aadaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Farax Ebi. Maaragtay, aaduun u mahadsan yahay. Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, waxaa hadda waxaa loo diyaar garoobayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo dhowaanna soo gaari doono. Madaxweynaha ayaan sugaynaa, madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowaanna soo gaari doono. Diyaar garowgiisa lagu jiraa. Waxaana la filayaa inuu dhowaan soo gaaro garoonka weyn ee caalamiga ee Stadium Muqdisho ee lagu qabto cayaaraha kala duwan. Daawadayaal, markaa sida aad u jeedaan, garoonkii ayaan dhex joognaa. Maantana waa maalin taariikhiya ee aan maaragtay dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ee maaragtay u dhalatay, sababtoo 30 sano ka hor, 30 sano in la-eg ayuu maaragtay garoonka burbursanaay. Haddana waxaana soo gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo maaragtay xarigga ka jari doono. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa hadda soo galay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Daawadayaal, sida aad arkaysaan, madaxweynihii ayaa soo galay garoonka. Madaxweynihii Soomaaliya wuu yimid, garoonka ayuu soo galay. Daawadayaal, sida aad arkaysaan, waa wuu soo galay madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa hadda Stadium Muqdisho soo galay, isagoo maaragtay xarigga ka jari doono dhismaha lagu sameeyey garoonka caalamiga ee Stadium Muqdisho. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, madaxweynihii dalka ayaa na soo gaaray. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana soo gaaray hadda. Waxaana si weyn u soo dhoweynaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida ay hogaaminayso wasiiradda wasaaradda isboortiga. Daawadayaal, madaxweynaha waa kan, waana soo gaaray, wuu yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana si weyn u soo dhoweynaya mas-uuliyiintii dowladda. Waxaa aad iyo aad munaasabadan loogu talagalay inay xarigga uga jaraan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa hadda na soo gaaray. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waad u jeedaan, madaxweynihii ayaa na soo gaaray oo ayaana soo gaaray. Waad arkaysaan sida aad arkaysaan. Daawadayaal, sida aad arkaysaan, madaxweynaha dalka Soomaaliya na soo gaaray. Waadna u jeedaa dhowaan. Dowladda Soomaaliya xarigga ka jari doono. Waad sidaad arkaysaan, madaxweynaha iyo wasiiradda isboortiga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa socdo. Daawadayaal, madaxweynaha doono taagan yahay.
Wasaare ku-xigeenkii madaxweyne xarigga ayuu ka jaray Istaadiyo Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xarigga loo sii gudbiyey gudaha garoonka caalamiga ah ee Istaadiyo Muqdisho. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waad u jeedaan. Daawadayaal, waad u jeedaan, madaxweynihii dalka ayaa xarigga ka jaray garoonkii Istaadiyo Muqdisho. Marka daawadayaal, dhawaan hadduu sidaad arkaysaana dad badan ayaa ka qayb galay, mas-uuliyiinta dowladda iyo maaragtay iyo dhowaan. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waa ujeedaan. Daawadayaal, waad ujeedaan madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waad ujeedaan daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda ku sugan garoonka dhexdiisa gudaha. Daawadayaal, waad ujeedaan madaxweynihii dalka. Madaxweynaha ayaa hadda xarigga ka jaray. Dhowaan waa ujeedaan madaxweynihii furitaanka garoonka ee ciyaaraha Muqdisho. Madaxweynaha ayaa furay garoonkii, furitaankiisii garoonkii Istaadiyo Muqdisho ee ciyaaraha lagu ciyaarayay, waxaana weheliya wasiiradda isboortiga Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Madaxweynaha gudaha ayaa loo gudbiyey, garoonka gudihiisa ayaa madaxweynaha loo gelbiyey, garoonka gudihiisa ayaa loo gudbiyey, waxaana ka qayb qaadanayaa cayaar ee kubadda cagta ee lagu cayaari doono. Cayaartaas ayuu daawan doonaa madaxweynaha dalka. Waana gudaha garoonka ayaana loo gudbiyey daawadayaal. Sida aad arkaysaan, garoonkii xarig waa laga jaray. Waa ujeedaan, madaxweynihii wuu yimid, xarigka waa laga jaray garoonkii daawadayaal. Waxaana ka qayb galayaa xarig jarkan dad aad u badan oo isugu jira.
Gabadha hal mar ma
Waa tahay. Sida aad arkaysaan.
Iga soo qaatay boy.
Madaxweynaha ee daawadayaal, madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa dhowaan gudaha garoonka soo geli doono, waxaana munaasabadda ku sugan xildhibaano ka tirsan golo labada aqal, wasiiro iyo marti sharaf kale iyo maaragtay qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ee u yimid inay ka qayb galaan xarig jarka xarigga uu ka jaray garoonka caalamiga ee Stadium Muqdisho madaxweynaha dalka ee.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nasteexa Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan inoo kariyo maraqa hilibka lo'da oo lagu kariyey digirta cagaarka iyo baradhada. Maraq digaaga Jumbo waa caawiyahaaga muhiimka ah jikada. Marka hore waxaan kululeysanaynaa dabka. Marka ugu horeysa waxaan kululeysanaynaa saliidda si aan hilibka ugu darsano. Saliidda markay qandac kuu noqoto, waxaa ku darsanaysaa hilibka. Markuu si fiican kuugu guduutaa, waxaa ku darsanaysaa alaabta kale. Hilibka.
Waxaa garoonka fadhiya mas-uuliyiintii dowladda qaybo ka mida oo ka mid yahay maamulkii gobolka Banaadir iyo qaybo ka mida saraakiisha ciidamada dowladda ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Daawadayaal, dhowaan ayaa madaxweynaha dalka soo geli doonaa garoonka, kadibna daqiiqado kadib ayuu cayaarta dhex mari doonta labada kooxood ee Minishiibi iyo Horseed ayuu maaragtay furi doonaa. Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, garoonka ayaan dhex joognaa Stadium Muqdisho oo madaxweynaha xarigga uu ka jaray, waxaana furitaanka garoonka Stadium Muqdisho maanta lagu furi doonaa labada kooxood ee kubadda cagta ee Horseed iyo Minishiibiyo. Ciyaartaasna waxaa furi doona madaxweynaha dalka, kadibna munaasabadda xarigga uga jaraya madaxweynaha uga jaray ayaa waxaa ka qayb galaya marti badan oo isugu jira kuwa dowladda. Waxaa ii muuqanaya taliyayaasha ciidamada asluubta xoogga iyo weliba gudoomiyaha ururka haweenka, xildhibaano iyo qaybo kala duwan, gudoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid yahay xildhibaan Mustaf Dhuxulow.
Jebigana wuu qaboob yahay, dad yaroo kooban ayaa garoonka ku sugan. Inta kale ee garoonka geesihiisa kale ama kitaangaha ama qoraxda markii loo eego dhanka kale taageerayaasha fariisan jireen oo bannaan tahay. Keliya goobta loogu talagalay madaxda iyo marti sharafta ayaa garoonka ka camiran. Kooxihiina garoonka ayay ku jiraan, way isku leenayaan. Keliya waxaa dhiman in ay kubaddii la baasto. Labada koox waxay ku labisan yihiin fanaanado cadcad, calanka Soomaaliya cirka u eg, xidigtana dhexda ku leh, tilmaamayana shanta Soomaaliyeed ayay koox walba ku labisan tahay. Fanaanadihii kale ee labada kooxood ay ku labisan lahaayeen hoos ayay ugu jiraan. Marka fanaanadahana waxaa lagu xusayaa 1-da Luulyo iyo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo, iyo xitaa ay ku jirto. Walowna waxaa lagu in kooxda Horseed ay tahay koox qaran oo madaxda qaranka markii la eego. Walowna xoogga dalka in kooxda Horseed ay tahay koox qaran oo madaxda qaranka markii la eego. Walowna xoogga dalka in galabta kooxda Horseed ay tahay koox qaran oo madaxda qaranka wada ciyaaraya. Walowna xoogga dalka in galabta kooxda Horseed ay tahay koox qaran oo madaxda qaranka wada ciyaaraya. Walowna xoogga dalka in galabta kooxda Horseed ay tahay koox qaran oo madaxda qaranka wada ciyaaraya. Walowna xoogga dalka in galabta kooxda Horseed ay tahay koox qaran oo madaxda qaranka wada ciyaaraya. Walowna xoogga dalka in galabta kooxda Horseed ay tahay koox qaran oo madaxda qaranka wada ciyaaraya. Walowna xoogga dalka in galabta kooxda Horseed ay tahay koox qaran oo madaxda qaranka wada ciyaaraya. Walowna xoogga dalka in galabta kooxda Horseed ay tahay koox qaran oo madaxda qaranka wada ciyaaraya. Walowna xoogga dalka in galabta kooxda Horseed ay tahay koox qaran oo madaxda qaranka wada ciyaaraya. Walowna xoogga dalka in galabta kooxda
Marka waa ciyaar dhan walba
Gobolkan jooga iyo dad kaloo Soomaalida banaanka ka timid ee ciyaartooydii hore ah, laba dhinac loo kala safan yahay ooba xifaaltan oo waxaa jiraba ah Cabe iyo Maalin iyo Manishiibiyo xifaaltan dhexeeya garoonka joogto, xifaaltan gooni ayagana u dhexeeya maadaama aysan taageerayaal joogin, inta joogta ay taageerayaal.
Waa mahadsantahay Kismaayo. Waxaan hadaya mar la kulmay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Marwa Basma Caamir Shakeeti aan la kulmay, waxayna sheegtay in maanta koobka ay ayaga inay qaadaan jecel yihiin maadaama kooxdooda ay dheelayso. Markii si loo fiiriyana ciidankii xoogga dalka Horseed ayaa ciyaaraysa, ayadana ka socoto. Marka soo ciyaarta aaday u kulushahay maanta.
Dhan kale madaxdii gobolka xifaaltan kale waxaa jiro madaxda ayagana u dhexeeya oo ah inay isku xifaalninayaan 90 daqiiqa ciyaarta socoto in mid midka kale oo galabta ku guuleysan doono. Marka laga soo taga madaxdana waa kuwa ayagana xifaaltan uu ka dhexeeyo. Marka taageerayaal yar oo garoonka Marti Sharaf joogtana ayagana waxay rajeynayaan in labada koox u kala safan yihiin.
Waa tahay Kismaayo, horta markii si loo fiiriyo waaweyn oo garoonkii maaragtay dhex joogo ay haddana maaragtay horyaalkii safka hore uga jiro. Maanta dadka waxay leeyihiin qolana waxay la jirtaa Minishibiya, qolana waxay la jirtaa Horseed. Marka adiga fikirkaada marka aan fiirino, yaad is leedahay maanta koobkaas ugu guuleysanaya, maadaama aad tahay wariye ku xeel dheer xagga isboortiga, aragtidaada bal ka waran?
Sida hore kugu sheegaba saaxiibkay in labadan kooxood waa isku awood xilliga hadda la joogo markii la eego. Finaalkan galabta wada ciyaarayana dhedhel kumaysan imaanin oo dadaal iyo juhda dheer ay soo bixiyeen, awooddeedana halkan ku yimaadeen Muqdisho City Club, Minishibiyo iyo kooxda Cabay Maalin Horseed. Ciidanka xoogga dalka awood ay halkan kooxihii kale tartanka sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya tartankaasi ay finaalkiisa wada yimaadeen. Lama qiyaasi karo dabcan. Aniga haddii aad tiri markay ciyaarta bilaabato labada kooxood bandhigooda marka aragno iyo meeshay dabeesha u socoto ka hor intaan la gaarin, waxaa is leeyahay labada kooxba waa 50-50 aragtida marka la eego. 90-kaas daqiiqo wixii ka soo baxana ayaa u dayn doonaa, dadkana u sheegi doonaa kooxda hanata iyo sida ciyaarta intay socoto labada dhinac safafka u safan galabta.
Kuwa kaydka fadhiya iyo guud ahaan ciyaartooyda loo soo xulay inay labada kooxood galabta matasho, MCC iyo kooxda Horseed.
Ma jirtaa, Kismaayo, adiga koox aad taageerto ee horyaalka Soomaaliya ee si qaas ah u taageerto adiga?
Aragti waxaa jirto horta markii aan bulshada wax soo tabinayno, haatan markii la joogo dhanka ciyaaraha oo kale, mar walba garsooraa tahay. Garsooraha garoonka marka laga soo tago, waxaa tahay garsoora wixii ciyaartaas garoonka ka socda ama qofkii daawanaya ama qofkaan joogin qofkii u garsooraya. Waxaan nahay kaamirada ama mikrofoonka u hayay labada kooxood awoodooda iyo bandhigooda iyo koox walba qaabkii u ciyaaraysa soo bandhigayay. Laakiin markaa eegno koox haddii galabta qaadaysa aan dhaho, maadaama haatan tabin ku jirno, labada kooxood ani midna haatan ma taageeri. Marka la eego inuu qofka koox taageero aragti leeyahay marka laga tago inuu shaqada ku jiro, laakiin Muqdisho City Club iyo Horseed labadoodna maaha labada koox aan dalka ka taageero. Kooxdeeda aan gudaha ka taageero galabta.
Inuu taliyihii ugu sarreeyay ciidanka xoogga dalka Horseedna u taageero, Minishibi markii la yiraahdana ay tahay gobolkii Banaadir ee isaga qayb kamida uu taageero, qof kamida uu isaga xukumo ay tahay. Marka madaxweynihii wuxuu taageeray ciidankii xoogga dalka Horseed, Minishibiyana dowladdii ka tirsan tahay. Markii labadooda cayaaraana kooxdan baa saas. Marka qaabkaas ka waran, adiga maxaa kuu diiday markii inaad wax taageerto?
Markii la eego labadan kooxood ee galabta, haddii is leeyahay koox way adkaanaysaa, maadaama madaxweynaha taliyihii ciidanku uu yahay Horseed, maadaama ay haysato taageeradii madaxda dhan marka la eego, waxaa is leeyahay waxaa jeclaa kooxda MCC inay ku guuleysato, inay koox u rajeynaa. Daawadayaashan waxaa laga yaabaa inay dhihi doonaan adoo kooxdaas taageeraysa ayaa galabta laga raaye, laakiin ugu sarreeyay marna uu yahay madaxweynihii ugu sarreeyay dalka, marna taliyihii guud ee ciidamada, inuu kooxdiisa Horseed galabta jooso. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha isxifaalin doono madaxda gobolkan la jira.
Oo markaas ay badin doonto kooxda Minishibiyo aragti. Maya, aniga waaba sheegaba dee madaxweynihii haddii oo kooxda uu la jiro ay maanta cayaarayso, dee dadka tabarteer inaan la jirno muhiim waayo, isku aragtiyaan noqonaynaa.
Labada kooxood galabta waxaa u ciyaaraya oo garoonka usoo gelaya, markaa eegno ciyaartooyda loo soo xulay inay ciyaartan matasho kooxda Muqdisho City Club, waxaa galabta loo soo xulay inay ciyaartan ciyaaraan 18-ka ciyaartooy waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cumar, Ciise Cabdulqaadir Ibraahim, Axmed Cabdulaahi Cabdi, Cali Cumar Cali, Faysal Axmed Xasan, Xasan Maxamed Cabdiqaadir Aadan Enow, Faysal Xasan Xaashi. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Xasan Sidow Hilowle. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Mahdi Ciise. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ibraahim Diiriye, Qays Cabdulle Mucalim, Cabdiqani Muuse Abubakar. Muqdisho City Club ciyaartooyda u safan waxaa ka mid ah Stanley Ikinza Ibenza, xidigan waa xidig ajanabi ah, Res Alexander Ton Christi. Sidoo kale Arisnanto Jundi Bakar ayaa ka mid ah. Labada koox dabcan waxaa u safan laba koox oo ciyaartooy ajaaniba, labada koox u kala tirsan. Abaarso Jundi Abubakar ka mid ah ciyaartooyda u safan kooxda Muqdisho City Club. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Jeele, Maxamed Maxamuud Maxamed Jeele. Sidoo kale waxaa ka mid ah Musa Franki Misjuma ayaa ka mid ah, Kone Muyami ayaa ka mid ah, Stephen Adjimangi ayaa ka mid ah. Sidoo kale ciyaartooyda Afrikaan dabcan magacyadooda aad ay u adag yihiin markii Soomaali ahaan loo eego inaan akhrino. Sidoo kale ciyaartooyda Muqdisho City ee galabta loo soo xulay ciyaartan waxaa ka mid ah kuwooda kaydka iyo kuwa kusoo bilowdaba, Maxamed Axmed Cumar, sidoo kale Qadar Ibraahim Xaaji, Cabdishakuur Axmed Maxamed iyo Saciid Aweys Cali, Cabdishakuur Cabdulqaadir Ibraahim iyo sidoo kale Cabdicasiis Xuseen Xaashi iyo Cabdiraxiim Maxamuud Maxamed ayaa ka mid ah ciyaartooyda Muqdisho City Club ee 18-ka ciyaartooy ah ee galabta loo soo xulay.
Marka labada kooxood waxaa u ciyaaraysa kooxa ciyaartooy ajnabi
Waxaa ah, ciyaartooy ajnabi. Horseed caba iyo maalin ciidanka xoogga iyadana markaa eegno waxaa u safan oo galabta loo soo xulay 18-ka ciyaartooy Maxamed Nuur Faarax. Haddii aan ku darno City Club, Muqdisho City Club tababarahooda waxaa la dhahaa, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Lemej Masteri.
Waa tababare ajanabi oo dalalkan Carabeed mid ka mid ay u dhashay. Tababaraha labaad waxaa waaye Daadir Amiin Cali ayaa ah tababaraha labaad ee kooxda Muqdisho City Club. Sidoo kale waxaa kooxda Horseed u safan Maxamuud Nuur Faarax Samatar, sidoo kale Axmed Ibraahim Cali, Cali Aadan Axmed, Ibraahim Cabdi Maxamed, Xasan Cabdinuur Geesey. Sidoo kale waxaa ka mid ah Nuur Cali Xasan, Nuune Xasan Maxamed, Maxamed Xasan Abubakar, Farxaan Maxamed Axmed, Cadaani Bare Ciise, Bernando ayaa sidoo kale ka mid ah, Cumar Shariif Keyle. Sidoo kale Muqdisho Horseed waxaa kaloo u safan Cumar Shariif Keyle, sidoo kale Maxamuud Ibraahim Cali, Nuur Cumar Xaydar. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ismaaciil Cabdiqaadir Maxamed. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdalla Cali Bile.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Hanad Maxamed Ibraahim ayaa sidoo kale Horseed u safan. Maxamuud Cabdinuur Maxamed ayaa sidoo kale ka mid ah. Bren Magusha ayaa sidoo kale ka mid ah ciyaartooyda kooxda Horseed oo ka mid ah ajaanibta dalka ka ciyaartay kana tirsan kooxda Horseed. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooydan ajanabiga ee kooxda Horseed u ciyaareysa Naif Maxamed. Sidoo kale waxaa ka mid ah Otendo Oyango, Jaylaani Cabdulqaadir Xasan, Xasan Xuseen Maxamed, Francisco Otwendo ayaa sidoo kale ka mid ah, Cabdikariim Cabdalla Maxamuud, sidoo kale Axmed Xasan Maxamed, Xasan Cabdulaahi Karaama iyo Sulaymaan Maadey Cali ayaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda Horseed. Tababarahoodana waxaa waaye Cabdi Maxamuud Maxamed oo Cabdi Joon ku magac dheer. Waxaa tababaraha labaadna u ahaa Sid Cali Maxamed Sheekh Cabdulla. Tababaraha garsoortani ciyaartani garsoori doono waxaa lagu magacaabaa Maxamed Nuur Muxidiin. Caawiyaha koowaad waa Axmed Cabdulaahi Faarax, caawiyaha labaadna waa Nuur Cabdi Maxamuud, garsoolaha afraadna waa Xasan Maxamed Gacal Xasan Baari. Komishanka ciyaartana waa Xasan Aadan Xaaji Warowiish.
Waa tahay Kismaayo, waxaa hadda garoonka galay rasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii isboortiga, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii kubadda cagta.
Sidoo kale garsoore hore, ciyaartooy hore ee sareegaas Bashiir Maxamed Bashiir Goobe, ahna dhismaha ee qaranka, ayaa galabta ciyaartan daarogi doona ugu weyn yahay ra-iisul wasaare, ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdiqani Siciid Carab oo ah madaxweynaha ama guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, maamada madaashada aan ku tilmaami karno ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hogaamisa garoonkan. Madaxweynaha oo AMISOM kala wareegay kadib inuu maanta heerkan soo gaaro ayaa ayagana haatan gudaha ku jira oo ciyaarta
Marka
iyo duqa magaalada oo kooxdiisana halkan ka baashi doono garoonka. Xornimada gobolada koonfureed ka qaatay Talyaaniga, ahna maalintii ay midoobeen gobolada waqooyi ee Britishka u gumaysan goboladii koonfureed. Maalinta beriya markii la eego 1da Luulyo oo calansaarkeedana caawa uu jiro. Marka waa kulan soo koobay munaasabaha intaasoo munaasabad. Haatana madaxweynaha ayaa rajeynaya inuu soo gala garoonka. Shucladii ugu weyneyd ee la sugayey ayaana la shidi doonaa, shucladii weyneed ee muujin doonaa maanta inuu mar kale masraxyada kubadda cagta iyo tan caalamkaba kusoo laabtay.
Waa tahay Kismaayo, maantay waa maalin weyn, maantay waa maalin taariikhiya, maantay waa maalin la dhihi karo waa maalmihii hore ayay ka duwan tahay. Marka bal xaaladda
Muqdisho waa maalmo oo agoon ahaa, keligiis ahaa, qashin dhex yaalay, una dareemayey in awood kaloo shisheeye oo waddankeenna ay tabar keentay ay degnaayeen, isagoo loogu talagalay in kubad lagu ciyaaro ee madaafiic dhex halkan ugu horeysa labada kooxood ee Muqdisho iyo Horseedna nasiib u yeelan doonaan inuu baaso, isagoo Muqdishona agoonnimadii maanta wuu ka bixi doonaa, sidii uu daqiiqada kadib madaxweynaha in kubadda baastay keliya naga xigto.
Waa tahay Kismaayo, wariye u dhundaloola ciyaaraha ayaa tahay. Marka maanta waxaa annaga Aan dareemaynaa maalin maalmahii hore ka duwan, sababta garoonkii kubadda, garoonkii cayaaraha kala duwan ee ka socon jiray, waxaan xilligan ku sugannahay garoonkii kubadda cagta lagu cayaarayay.
Markana waxaa bilaabatay in shucladii la shido, dabkii ugu horeysay, taasoo qofka shuclada haya qof ku labisan dareeska qaranka calankeena Soomaaliyeed ee shanta gees leh ku labisan, oo haatana ku ordi doono jaraanjarada, kadibna dabkaasi uu dhex gelin doono shuclada laga daari doono Istaadiyo Muqdisho inuu dib u dhashay. Marka
Waa tahay Kismaayo, maanta waa maalin taariikhiya sida aad arkaysaan, shuxladii iyo dabkii la shidi jiray markii cayaaraha la cayaarayo amba cayaar la furayo ayaa la shidayaa. Hadda ayaa qofka shidi lahay meesha tegey, shuxladii ayuuna shiday, waa la daaray. Waa taariikhiya, Istaadiyo Muqdisho dib ayuu u curtay. Taariikh weyn ayuu leeyahay. 2000 waa taariikh lama ilaabaana oo maaragtay la xusi doono. Xilliyada lasoo marayna sidan ayaa loo shidi jiray waagii barisamaadkii maanta, laakiin sidii barisamaadkii ayuu kusoo laabtay garoonka. Shuxladii ayaa la shiday.
Maanta wuxuu tabayaa shacabkii geesaha garoonka camiri jiray.
Jiray qayladii sawaxanka taageerada.
Iyadoo ogyahay in taageero la'aan garoonku yahay, dadka jaceyl ay u qabaan arrimaha jira awgood iyo sababaha garoonka in dadka lagu wargeliyo inaysan dad badan imaan karin, inay garoonka albaabkiisa dad imaadeen. Laga soo bilaabo koofiyada ilaa jaakada ilaa surwaalka, madaxweynaha rarka calanka ayuu ku labisan yahay.
Haddana wuxuu ku sii socdaa inuu maaragtay garoonka cayaartii uu furo, banoonigiina oo u laado si ay cayaarta u furanto ee garoonkii labadii kooxood ee garoonka ku cayaarayay, Marshiibi iyo Horseedna, ay cayaartii ku cayaaraan. Waa sida aad iyo Horseed.
Sababta ugu weyneed in taageerayaal ay garoonkan u imaan waayeen inuu koroono jiro. Madaxweynaha weli waxuu muujinaya in dareen ah in la waxaa u xiran madaxweynaha gafuur xir tan iyo markii waddanka ka dilaacay munaasabadaha la iskugu yimaado. Taas ayaana sababtay inuu madaxweynaha weli shacabka ku boorinayo in dadaal la muujiyo. Markana waxaa la daaray dhankii kale uu yahay garoon caalami ah, in garoonka tubooyinka biyaha siinayay Muqdisho maanta dhan walba oo loo dhammaystiray.
Sida aad arkaysaan daawadayaal, garoonkii waxaa lagu furay sidii garoomadii caalamiga ahay. Madaxweynaha ayaa kubadda baasaya, madaxweynihii baleejeynaya, madaxweynaha wuu cayaaraya, wuu muujinaya inuu cayaartooyda, wuu baashaalaya, kubadda ayuu ku baashaalaya madaxweynaha.
Waxay caddaynaysaa inuu Farmaajo waddanka maanta nasiib u yeesho qof isboorti mar taageero soo ahaa, marna ciyaartoy, marna garsoore, nasiib u yeeshay istaadada Muqdisho isagoo Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne ka ah, inuu maantana kubaddii ugu horreysay dib loogu furay istaadada Muqdisho madaxweyne Farmaajo.
Waa wuu baasay, garoonka ayuu ku jiraa, wuu baasay banoonigii. Madaxweynaha ayaa furay, banoonigii ayuu cayaarayaa, banoonigii ayuu baleejeynaya madaxweynaha. Waa ciyaartoy hore hore u soo cayaaray sida aad arkaysaan. Madaxweyne cayaarta kubadda cagta si aada hore ugu soo cayaaray amba maaragtay hore ugu yaqaan waaye madaxweynaha.
Inuu weli ku jirto tabartii kubadda cagta, kubadda dhowr mar inta mooleeya ama baleejeeyo, qof walba siduu yaqaano, xitaa isku dayo inuu cirib ku soo celiyo, mar kale haddana madaxa saaro.
Laakiin daawadayaal, madaxweynaha dee laba kooxood ayaa cayaarayso. Labada kooxoodna waa kooxaha kala duwan ee xoogga dalka iyo maaragtay kooxda Manishiibiya gobolka Banaadir dowladda hoose. Sida laakiin aan u jeedno, madaxweynaha banooniga ayuu baleejeynayaa, wuu cayaarayaa, waa cayaartooy hore, waa sida uu baleejeynayo madaxweynaha. Waa madaxweyne maaragtay khibrad weyn u leh banooniga.
Waa jirto kubadda cagta markii la eego.
Sarreeya ciidamada Soomaaliya. Dharkii garsooraha uu qabo oo lagu bilaabay isagana inuu saarigi jeeri, maadaama madaxweynaha uu kubadda cagta.
Garoonka ayuu ka soo baxay, wuxuu wataa dharkii calanka Soomaaliya, koofi ilaa maaragtay jaakad ilaa surweel, waa is wataa madaxweynaha. Marka daawadayaal, marka aad aad u mahadsantihiin. Waxaana hadda loo yeerayaa khabiiradii isboortiga ee berisamaadkii oo xusuusi kalaan. Marka madaxweynaha ayay maaragtay odayaasha. Marka waadna u jeedaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay iyo shacabka ka soo qayb gashay. Marka waa taariikhi,
dhammaantood ay soo degaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa maalin taariikhiya oo ay ka soo qayb galeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciyaartoydii hore ee berisamaadkii iyo weliba ciyaartoydii cuslaatay, tababarayaashii iyo weliba kuwii hore ee halyeeyada.
Iyo inuu madaxweynaha, waxaad dareemaysaa inuu maamuus u sameynayo ciyaartoydii hore ee iyagoo garoonkan oo qarankii uu dhisan yahay, uu dhisan yahay, ciyaartoydii goobjoog u ahaa inay qarankan matalaan, mid orda iyo mid feer u dheela iyo mid kubadda cag u ciyaaraba, inuu madaxweynaha ku sharfo inay yihiin dad waddankan u soo halgamay, waddanka halgankiisana qayb kasta ayuu iskugu jiraa, maadaama maanta garoonkan weyn ana joogno oo ah maalinta kubadda cagta Soomaaliya. Furitaanka Stadium Muqdisho maanta wuxuu kulmiyey taariikho badan. Markana warbaahinta ayaa hoos u degeysa si madaxweynaha uu u dhiirigeliyo in halyeeyadii hore ee qaranka kubadda cagta iyo orod iyo dabaal iyo dhan walbo ahaataba iyo kubad kale markii la eego, inuu maanta madaxweynaha ku sharfo isagoo garab taaganna in shaashadaha laga daawan doono si uu u muujiyo inay yihiin halyeey waddankan usoo halgamay. Horseed iyo MCC Motor City Club ayaa markan ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyey ciyaarta.
Waa tahay Kismaayo, aad aad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada ay igala qayb qaadatay maanta garoonkii furitaanka ee Stadium Muqdisho. Daawadayaal, sida aad arkaysaan, waxaan dhex joognaa garoonkii Stadium Muqdisho cayaaraha kala duwan lagu cayaarayay. Waxaa maanta dah furay oo xarigga ka jaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadibna waxaa Lagu cayaar ku dhex mari doontaa labada kooxood ee waaweyn, Horseed iyo Manishiibiyo. Waxaana cayaarta furay oo kubadda u laaday madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadanna waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir uu kooxdiisa dheelayso oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo maaragtay mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana waxa uu furay kubaddii cagta, waxayna ku dhex mari doontaa labada kooxood sida aad arkaysaan, Horseed iyo Manishiibiyo, oo horyaalka Soomaaliya kuwa uga cadcad ku jiro. Daawadayaal, garoonkiina wuu furan yahay. Aad baadna u mahadsantihiin. Intaas ayaan maaragtay aan ku joojinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.